Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya 71 guuradii kasoo wareegatay xuska maalinka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo ay soo agaasintay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte oo Beledweyne maanta lagu qabtay, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ee Beledweyne. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Maamo Farxaan Cumar Carte ayaa sharaxaad guud ka bixisay muhiimadda ay leedahay dhowrista xuquuqul aadanaha.
Maanta waa maalintii xaquuqul insaanka, waa maalin caalami ah. Maalinta xaquuqul insaanka adduunka waxaa laga xasuustaa sanadkii 1948-dii, markaasoo ahayd kalfadhiga golaha danyahanta Qaramada Midoobay oy ansixiyeen baaqa caalamiga ee xaquuqul insaanka. Baaqa xaquuqul insaanka caalamiga ee sanadkii waxaa lagu daahfurayay ololaha soconaya muddo hal sano, kaas oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 50aad. Mar haddaa maqashiin xaquuqul insaan, waa meel fogfog waay, waayo xaquuq haddaa maqashiin, cid kasto xaquuqay leedahay. Xoolaha xaquuqay leeyihiin, dhirta xaquuqay leedahay, bini aadankana waaba kasii fog yihiin. Xaquuqul insaanka maanta oo kaleeto ayaan maanta oo kaleeto aan qabanaa xafladan. Inta kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Gabdhow, raggiina xaqa idinku leeyihiin; wiilalow, xaasaskiina xaqa idinku leeyihiin; hooyooyinkiina xaqa idinku leeyihiin, ilmihiina xaqa idinku leeyihiin. Maadaama aan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed ama haweenkii gobolka Hiiraan ama haweenkii Hirshabeelle, annagoo ka hadlayno wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, anoo ah guddoomiyihii ururka haweenka, haddana wasiirkeenii saakii safar u aaday, safar shaqo uu u aaday Turki, agaasimihii wasaaraddana waynala joogtaa. Intiiba waxaan u malaynayaa inaan mateli karo. Agaasima, raalli oo adigana waa lagugu soo dhaweynaa. Marka waxaan leenahay, waxaan baraynaa ilmaheenna in waxaan ku tarbiyeynaynaa in xaquuq lagu leeyahay. Waalidka ilmihiisa xaqay ku leeyahay, ilmahana waalidka xaqay ku leeyahay. Bal fiiri, waa laba mar, waalidkii ilmihii xaq, xaqa ilmihiina xaq waa. Marka maxaa sugaynaa? Marka xaajiyaasheennana waaba kasii fogfog yihiin. Raalliyooyin Allaha naga dhigo.
Qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka Beledweyne oo hadlay dhankooda ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo dhowro xuquuqda bini'aadamka si ay u yaraato dhibaatooyinka ka dhasha dhowris la'aanta xuquuqul insaanka.
Ka urur ahaan annaga waxyaabaha ka shaqeyno xoogga saarno waxaa ka mid ah arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaan ka shaqeynayno, waxaan sameynaa dadka siday u kala daran yihiin wax u siinaa. Markaan wax siinayno ama gargaar samafal aan u sameynayno, sidaas laaligeed anagoo ilaalinayno marka xaquuqaadkii dadkaasu leeyihiin inay helaan, xaquuqaadkii dadkaasu leeyihiin inay helaan. Waxyaabaha target garayno waxaa ka mid ah dadka curyaanka oo aan soco karin oo meel boona loo doonan karin, aan la heli karin. Waxyaabaha ka mid ah ilmaha agoonta.
Waxaa laga maarmaana bulshada inay fahmaan micnaha dhabta ah ee ama ahmiyadda ay leedahay xuquuqul insaanka. Marka khudbadayda anigoo soo koobayo, maantay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay James Swan maruu ka khudbeynayay isla munaasabadan, waxa uu sheegay ama waxa uu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu uu lahay tilaabada wanaagsan ay qaadeen ee maanta bilowga waa mid wanaagsan. Dhallinyaradana waxaan ku buraarujinaynaa, ayuu yidhi, inay ma taqaannaa ay kaalin mugle ay ka qaataan arrimaha xuquuqul insaanka, maadaama ay ayaga yihiin 75% dadka maanta dalkan iskale ama percentage ahaan boqolkiiba loo qeybiyo. Marka maanta sanadkan ama 10-ka Disembar 2019 oo la xusaayo xuquuqul insaanka, waxaa halkudhig u ah ama halkudhig dunida Soomaaliya khaasatan looga dhigay "Dhalinyarada waa tayada ama badbaadada xuquuqul insaanka". Midaas ayaa halkudhig u ah.
Bacdalsalaam, maanta halkan waxaan isugu nimi in aan bal wax ka xusno xaquuqul insaanka. It was 1948 la sameeyey, 71 guurada hadda ka soo wareegtay. Xaquuqda basharka Ilaahay ugu talagalay iyo shay-aadka kale oo makhluuqaadka oo Ilaahay qalqay, annaga xaggaan uga jirnaa waay haddaan nahay reer Hiiraan?
Waxaan leeyahay maanta munaasabadan Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waa munaasabad kasoo qaybgalkeeda uu aad iyo aad muhiim inoogu yahay dhammaan haddii aan nahay dadka muslimiinta. Waa munaasabad tan maanta midda laga hadlo ugu qiimaha weyn. Waxa maanta laga hadlayana waa waxa dhammaan dadka islaamka ah aad iyo aad mataqaanaa laga doonayo in loogu baraarujiyo.
Deeqo Isaaq Kaabeer, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa dhankeeda iyana sheegtay inay dejiyeen qorshe ay kaga hortagayaan tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanka, waxayna ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka.
Waxaa la asteeyey maalinta sanadka ahayd markuu ahaa 1948. Maanta waa sanadkii 71aad ee lagu qabanayo dunida. Ibnu aadamka Allah ayaa karaameeyey siduu qur-aankeena inoogu sheegay. Wasaaradda waxay mar walba ay u taagan tahay ilaalinta xaquuqda aadanaha. In lagu tacadiyo ibnu aadamka ma banaana diiniyan iyo maadiyanba. Waxaan codsanayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo in nagala qayb qaataan ilmaha la askare. Sidaa ogtihiinba, ilmaha waxaa lagu sameeyaa child abuse. Ilmaha ka yar 18-ka sano oo la askareynayo, lagu shaqaysanayo, waa waxa ay wasaaradda aada ugu shaqeyso eena ugu shaqeyn doonto. Ururada bulshada haddii ay isku tagaan, waxaan dareemayaa inay shan urur ay ka badan yihiin. Haddii ay isku tagaan, way awoodaan inay wacyigelin sameeyaan ilmahaas keesaska dhacay ee wasaaradda ay lasoo wadaagaan, kale ay sameeyaan wacyigelin FGM-ka. Gabdhaha jaamacadaha dhigto oo maanta heer jaamacadeed ku jiro awooday leeyihiin ay ku joojin karaan FGM-ka. Waxay joojin karaan gabadha yar oo xaafadda joogta oo iyadoo la dhalatay inaa lagu gudo gudniin fircooni ah. Waalidiintiina cafiya inta gudniin fircooni ah, inta kaleetana waxaa u taaganahay inaan ka joojino. Waxaan mahad celinayaa madaxda dalka, madaxda Hirshabeelle iyo bahda aan shaqo wadaagtanahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan aad aan u arkayo dad tiro badan oo haddana aan shaqo wadaagnahay. Barnaamijkan aad uu noo taabanayo, waa barnaamij farxadeed.
Maanta oo kale, 10-kii bishii 12aad ee Diseembar sanadii 1948-dii ayay ahayd markii loo asteeyay maalinka caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, iyada oo si isku mid ah loogu xuso dhammaan wadamada caalamka oo Soomaaliya kow ay ka tahay. Maxamed Ibraahim Siyaad, muuqaal maqal baahiyaha caalamiga ah ee Hiiraan Beli Telefishin, Beledweyne.